Akhbaarta tan waa nutaf, waa tusaalayaal umaan rabaa inaan ka warramo. Xaadiis badan ma soo aroortay, bal aan xagga kalena ka warramo. Saxaabadiisii wuxuu nebigu ka sheegay iyo guryihiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurta awowga u ahaa iyo bal wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jabalu Xiraa, buurahan Maka mid ka mid ah, ayuu fuula. Dabeetana buurtii baa yaro gilgilatay. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaasaa saaran buurta. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Xadiidku saxiixu Muslimku ku yaalla. Buur yahay xasil, buu nebigu yidhi, deg, korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale maaha dadkan ku saaraniye. Buur yahay aayar deg, buu leeyahay. Xadiid labaad oo saxiixa jira oo isna Jabalu Uxud intuu fuulay ay gilgilantoo dhaqdhaqaaqday oo uu nebigu yidhi: ihda, famaa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidayn. Dushaada ma saara nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid mooyaane cid kale kuma saaree, deg, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan xadiid waxay sheegayaan mar waxa uu ahaa Abibakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa buurta Uxud. Marka kalena se intooda tan iyo Caliy iyo Talxa iyo Zubayr, intaas bay ahaayeen. Intanuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tilmaamay inaanu saarayn nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane, waa sidaa uu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu naqaanaa nebigu Moxamed buu calayhi salaatu wasalaam, sidiiquna Abibakar buu ahaa, inta kalena shuhaday ahaayeen. Labadooda cidima dilin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala geeri gurigooda ugu keeno, gurigooday ku dhinteen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar cidima dilin. Ama inta soo hadhay, Cumar, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo sanadkiisa culammada qaar ka hadlaan, qaarna daciifiyaan, qaarna xoojiyaan, Albani wuu soo tasxiixinaya, culamo kalena way daciifinaysaa. Waxaa arkay Cumar oo xidhan maro cusub. Ajadiidun thawbuka am ghasiil, buu nebigu ku yidhi. Miyuu maradaadu ma cusayb baa maradaanaad xidhantahay maanta mise waa mid la maydhay? Qaala laa bal ghasiil. Riwaayaadka qaarkoodna raawigu wuxuu leeyahay wixii uu ku jawaabay ma garanayo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi bay leeyihin: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaadhnayd ee islaamigaa xukuma oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniski, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaa ee Qaadisiye iyo Naahwand iyo wax la midii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaagee lasoo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada badh baa ka codsaday inuu cidcid ugu oggolaado, kan ii oggolow, kan ii oggolow. Ragga qaar buu u oggolaaday. Raggu wuxuu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaan uu shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucub. Mugiira bnu Shucub maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba af labuu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaada galay.
Ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, wuu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday. 13 nin buu dhulka dhigay uu middadaa la dhex raacun wixii masaajidka ku jirayba. 13kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaai taariikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa un dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yahi. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya, dee la kanfaye, lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi, ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay. Wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen. Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira, buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo qur'aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: "Waan soo weysaystay, waxaan idhi maanta waa inaan nebiga laazimaa, sinaba uga hadhin." Masaajidkii buu yimi, waa nebigii mi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wuu baxay. Xagguu kacay? Beertaas baa la yidhi, Biiru Ariis. Beer bay ahayd Ariistu, Quba agteeda ku taalla. Beertaa ceelkeedu u kacay baa la yidhi. Wuu ka daba yimi. Waxaana buu yidhi nebigiioo xaajadiisi iyo wixiisii soo dhammaystay. Dabeetana waxaan idhi maanta nebigan bawaabu noqonaya, dadkaan ka celinayaa oo dadka wixii soo galaan uun soo daynaya. Halkii buu fadhiistay. Abibakar baa u yimi, nebigu u tegey. Ilaahay rasuulkiisii, Abibakar baa joogay, ma soo daaya? Nebigu ceelkan yar kaabadiisu intuu fadhiisto marada kor u soo laabtay buu cagaa ku laalaadiyey ceelka, isagoo halkaas ka fadhiya. Soo daa buu yidhi. Ma Abibakar ba haa, jannana ugu bushaaray, soona daa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abi Muusa Alashcari Abubakar wuxuu ku yidhi: waar nebiga Ilaahay jannana waa ka ugu bushaareeyey, soo daana waa la yidhi, soo gal. Wuu soo galay. Hoostaan waxaan ka tabanayey buu yidhi, walaalkii buu ka yimi oo isagu weysada ku raagay buu ka soo horbaxay. Ilaahay ow maanta kii haddaad khayr la damacda iga daba keen buu leeyahay Abi Muusa Alashcari, walaalkiisii uu ka yimi. Dabeetana meeshiiba haddana la garaacay buu yidhi. Waa eegay, waa Cumar. Sug calaa rislik baan idhi, aa nebiga kuu soo weydiiye. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa jooga, jannana ugu bushaaree buu yidhi, soo daana. Waa la soo daayey. Abi Muuse wuxuu leeyahay sidii baan weli u leeyahay, ilaah walaalkii maanta haddaad khayr la dabacday uu isna yimaadaa. Cuthmaan baa haddana yimi buu yidhi. Dabeetana sidii buu garaacay. Waxaan idhi ilaahay rasuulkiisa, Cuthmaan baa jooga, soo daa buu yidhi, jannana ugu bushaaree, calaa balwaa tusiibuhu buu nebigu ku yidhi, balaayo haleeli doontana u sheeg. Labadii hore nebigu balaayo ma sheegin, laakiin isaga wakhtigiisa inuu imtixaan la kulmi doono ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi Nebi Maxamed saasuu ku yidhi. Alxamdu lilaahi buu yidhi, jannadii loogu bushaareeyey. Markii la yidhi balaayaa ku haleeli doonana, wallahu lmustacaan buu yidhi, Ilaahay baan kaalmaystay. Abibakar iyo Cumar halkii ay nebigu fadhiyeen bay dhinacyada ka fadhiisteen, iyana sidii ay nebigu u fadhiyo kale u fadhiisteen. Dabeetana Cuthmaan baa soo galo meeshii buuxdo ka soo horjeedka, markaas buu isagu fadhiistay. Saciid ibnu Lmusayib oo raawiga xadiidka warinayaabaa wuxuu leeyahy waxaan ku awilay xabaashoodu inay saa noqonayso. Saddexdoodanna meel baa lagu wada xabaalay. Cuthmaanna dee boosuma soo hadhina, isaga xabaalaha muslimiinta ayaa lagu xabaalay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay.
In uu janno gelayo, masiibana inay ku dhici doonto. Horena wuxuu sheegay inay shahiid noqon doonaan, oo waa kii yidhi Uxuday kuma saara ilaa Sidiiq iyo nebi iyo laba shahiid mooyaane. Waxaanay ahaayeen maxay? Cumar iyo Cuthmaan bay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cidduu sheegay waxaa ka mid ahaa Abu Sibtayn, Caliy bn Abi Taalib. Cali ayaa maalin xanuunsaday, dabeetana Abusanaani Du'ali ayaa u yimi, soo booqday Cali oo buka. Dabeetana wuxuu uhi: "Laqad takhawafnaa calayka ya amiira almu'miniina fii shakwaaka haadihi." Amiir almu'miniinkiiyow, xanuunkaaga kan waanu kuu baqnay buu leeyahy. Kan waxaan u malaynayaa inaad kaad ka kacaysa aanu ahayn buu leeyahy. Cali baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsi." Anigu kan isagama baqaya buu yidhi. Oo waayo? Liannii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam saadiq almasduuq oo yaquul, waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh: "Innaka satudrabu darbatan haahunaa wa darbatan haahunaa." Labadiisa dhafoor intuu Cali tilmaamay ayuu wuxu uhi: waxaan maqlay Nebi Maxamed oo leh halkaasaa lagaaga dhufan doonaa darbad, markaasaa kaa kale lagaaga dhufan doonaa, markaasaa dhiiggu kaa dareeri doonaa, dhiigga kaa dareeray ayaa gadhka ku casayn doona. Wayakuunu saaxibuhaa ashqa, kaa kugu dhufta nabarradaasina ummaddan waa ka u shaqisan, kamaa kaana caaqiru naaqati ashqa Thamuud. Xadiidkan Sheekh Alalbani saxiixadiisa 1088 buu ku soo aroorinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Caliy bna Abi Taalib in isna la dili doono, oo weliba labada dhafoor lagu dhufan doono, oo dhiiggu gadhka ka di'i doono, oo uu sidaa u dhiman doono. Markaa Cali oo bukaa wuxuu leeyahay: war nin bukaan ku dhimanaya ma ihiyo, Nebi Maxamed baa ka warramay. Anigu intaan meel jiifsado bukaan u dhiman maayo, ee Nebi Maxamed baa wuxuu ii sheegay in labada dhafoorba layga gelin doono birtoo aan xasaa ku dhiman doono. Cali waxaynu naqaanaa niman khawaarij la odhan jiray inay yidhaahdeen dhibta ina haysataaba waa madaxda muslimiinta, aan nimankaa layno. Dabeetana waxay u tashadeen Mucaawiye iyo Cali iyo kooxaasoo dhan ay ka takhallusaan. Xaramkaa la ysku dhaarsaday, xajkaa la yimi, halkaasaa la yska dhaarsaday. Diintu hadday maqluubka kuu gasho waa khatar. Maqluubkay qoladan u gashay. Dabeetana in Cali lagu janno tago ayay isu muujisay. Sidaasuu ku safray, uu ku tegay magaaladii waa Cali joogay. Cali oo salaad subax u soo baxay intaanu soo gaadhin ayuu xagga iyo xaggaba kaga dhuftay. Calina saas buu isna lagu dilay. Waxaynu kaloo naqaanaa nimanka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah Zubayr iyo Talxa. Zubayr iyo Talxana dagaalkii markay galeen kadib Calay wada hadleen, qaarkoodna axaadiis buu xasuusiyey uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Ma xasuusataa buu yidhi maalintuu nebigu yidhi dagaal baydin iskaga hor iman doontaan, Zubayrow adigoo adigu weliba gardaran, adoo adigu gardaran ayaa ninkana qaraabada tiina Caliy bn Abi Taalib dagaal iskaga hor iman doonaa. Labadaba waa casharatu lmubashiriin saddexduba. Dabeetana dagaalkiibuu iskaga baxay Zubayr. Meel dhexe oo Busra agteeda ah ayaa lagu dilay. Talxana isna meel dhexaa lagu dilay, leeb la soo garay baa haleelay. Labadooda midkii dilaa Cali u yimi isagoo u bushaaraynaya oo le waa hebel baan soo dilay, waralu naar baa tay dhaaf buu ku yidhi. Intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa la laayey, siduu nebigu u sheegay baanay u dhacday. Idan waa daliil min dalaa'il nubuwa, waa adilo ka mid ah qofkaa inuu nebigu sheego qaabku u dhiman doono. Waxaa ka mid ah dadku ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii. Waxaa u soo gashay inantiisii Faatima isagoo xanuunsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: marxaban bibnatii, soo dhowow inantaydiiye. Umulmu'miniin Caaisha waxay leedahay dhanka midig ama bidix buu iska fadhiisiiyey. Dabeetana war buu u sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii uu u sheegay. Markaasay ooyde. Markaasuu haddana war kale u sheegay, markaasay qososhay. Waa jalse qura ayuu nebigu waxu sheegay inantii uu dhalay, Way oyday. Markaasuu haddana mar labaad waruu sheegay, markaasay qosashay. Caaisha markaa waxay tidhi, weligay oohin iyo qosol iskaga dhow labadan maan arag, bay tidhi. Caa'ishi ma maqlayso waxaan loo sheegay, laakiin waxay ka yaaban tahay inantan marna ooyeysa marna qoslaysa. Oohin iyo qosol labadan iskaga dhow maan arag, bay tidhi, ee muxuu nebigu kuu sheegay, bay weydiisay. Faatima waxay tidhi, sirta Nebi Maxamed faafin maayo, sheegi maayo. Markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayaa la weydiiyey Caaisho, Faatimo, la yidhi, na maalintiiba nebigu muxuu kuu qariyey? Waxay tidhi, wuxuu ii sheegay sanadkan in Jibriil u yimi oo qur-aanka awal Jibriil markuu u yimaado hal marabaa qur-aanka wada subcin jireen, sanadkan laakiin laba goor inuu Jibriil qur-aanka isu soo bandhigeen buu u sheegay. Waxaanu nebigu igu yidhi, bay tidhi, uma arko ilaa iyo ina ajashayda ay timi mooyaane inaan geeriyoonayo. Reerka qaraabadana markaan anigu dhintana dadkana adaa u horrayn doonoo dhiman doono iga daba iman doona, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anna sanadkan dhaafi maayo, reerkeennana cidda igu xigi doonta waa adiga, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay oyday markii uu nebigu geeridiisa sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama tardiina an takunii sayidatu nisaa'i ahli ljanna wa nisaa'i lmu'miniin? Miyaad raalli ku ahayn haweenka jannada in sayide lagaaga dhiga adigu? Markaasay haddana qosashay. Markii la yidhi jannadaad gelaysaa, maxaad geerida uga ooyeysaa, ayay haddana qosashay. Riwaayo kale oo iyana muttafaqun calayhi waxay tilmaamaysaa, fa akhbaranii annahu yuqbadu fii wajcihi aladii tuwafiya fiih. Wuxuu ii sheegay, bay leedahay, xanuunka uu hadda u jiifay inuu u dhiman doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fabakaytu, markaasaan ooyey. Uma saaranii faahbaranii annii awalu ahlu beyti, ahlu beytkiisa cidda ugu horraysa raacaysa isaga uu ka daba geeriyoon doontuu ii sheegay, markaasaan qoslay, bay leedahay. Xadiidkan waxay culammadu leeyihiin saddex mas'alo oo min masaa'il alghayba baa ku jira. Kow, nebigu wuxuu sheegay geeridiisi inay dhowdahay oo aanu xanuunkan ka kacaynin. Wuxuu kaloo uu sheegay Faatima inay isaga ka geeri dambayn doonto. Anaa hor dhimanaya, buu leeyo, adaa iga dambaynaya, laakiin reerkeenna adaa adna u soo hor dhiman doonta, buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. 6 bilood bay Nebi Maxamed ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo uu sheegay ahlu janna inay ka mid tahay, bale inay sayidatu nisaa'i ahlaljanna tahay. Waxay culammadu yidhaahdaan waa saddex masalo oo saddexdu ay tilmaamayaan dalaa'ilu nubuwati sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyaabaa uu nebigu sheegay xaafaddiisa uu ka sheegay waxaa ka mid ah xaasaskiisii mid ka mid ah, Maymuuna, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, adigu Maka ku dhiman maysid. Waa dad qaar wuxuu sheegayaa wakhtigay dhiman doonaan, goortay dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa meeshay ku dhiman doonaan, qaar wuxuu sheegayaa sida ay u dhiman doonaane loo dili doono. Maymuunu wuxuu ku yidhi, adigu Maka ku dhiman maysid. Dabeetana nebigu markuu geeriyooday kadib bay Maymuuni xanuunsatay, Makay ku xanuunsatay. Markaasaa xanuunku ku adkaaday, waana Makay jiiftaa, xanuunkiina wuu adagyahay. Dabeetana dadkiiba u yeedha, waxay ku tidhi, waryaadhaheen, war Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan Maka naftu igaga baxaynin, ee xanuunkani aad buu ii hayaaye, Ilaahay fudaydiyo meesha iga saara, bay leedahay. Halkan naf igaga bixi mayso, Nebi Maxamed baa sheegay, Maka kuma geeriyoonayo. Dabeetana waa la qaaday. Sarif markay marinayeen bay dhigeen. Sarif waa meeshii lagu aroostay iyada markuu Nebi Maxamed guursanaya calayhi salaatu wasalaam. Geedkii lagu aroosay naftu kaga baxday baa la yidhi. Sarif iminka Makay ka tirsantay, dee magaaladan ballaadhatay hadda waa sii ballaadhatay, laakiin markaa Maka kama tirsanaynee meel khaariji Maka ah ayay ahayd. Markii halkaa la geeyey ayay ku dhimatay, halkii baana lagu aasay oo ilaa hadda xabaasheedu too la yaqaana. Dadyagu nebigu tilmaamay waxaa ka mid ah sibtahu Alxuseyn, Alxuseyn ibn Alcaliy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka miduu wuxuu ku yidhi, laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha. Maanta guriga waxaa ii soo galay malag aan hore iigu soo gelin.
Oo faqaala liya, wuxuu igu yidhi buu nebigu leeyahy, malagga kani, Nebi Maxamed baa malag u timi, malag baa yimi, malaggaa war u sheegay. Warkuu u sheegay waa maxay? Ina bnaka haada Xusaynun maqtuul, buu malagu ku yidhi. Inankanaad awowga u tahaye Xuseen waa la dili, ayaa Nebi Maxamed loo sheegay. Waa Xuseenoo yar oo carruura ayaa malag Ilaahay uu soo diray Nebi Maxamed oo waxaa la yidhi wiilkaaga kan waa la dili doonaa. Malaggii baa wuxuu ku leeyahy: wain shi'ta uriituka min turbati alardi alatii yuqtal, haddaad rabtana meesha lagu dilayo ayaan ku tusi. Dabeetana wuxuu soo saaray buu yidhi ciid boodh cas meel leh. Fa akhraja turbatan xamraa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Alalbaanina waa saxiix buu leeyahy. Meeshan boodhka casle waa Karbala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyoodoo loo sheegay wiilkan yare uu awowga iyo inantiisu dhashay in la dili doono oo lagu dili doono weliba dhul ciid casleh. Karbala oo Ciraaq goormaa la dilay? 60 sano markay hijradu maraysay. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo 50 ku dhowaad sannadood sii mootan ayaa la dilay wiilka kan. Yaa u sheegay in la dili doono? Innahu alcaliimu alkhabiir. Waxyaabaha ka cajabta badan le waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu wuxuu ku odhan jiray haween la yidhaahdo Ummu Waraqa, gabadh la yidhaahdo bintu Cabdallah ibnu Alxaarith, ayuu nebigu soo booqan jiray. Jimco kastaba islaantaa gurigeedu tegi jiro, soo booqan jiray. Waxaana odhan jiray: intaliquu nazuuru shahiida, war islaantii shahiidada ahayd aan soo booqanayna keena. Qof dumar ah oo shahaado loo sheegay, raggu dee goob dagaal iyo waxbay tagaanoo waa qof dumara weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina keena soo booqana gabadhii shahiidada ahayd. Gabadha tani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii oggolaataa inaan mujaahidiinta raaco. Waxaa la yidhi: daaduu dagaalami kari mayse, maxaad rabtaa? Waxay tidhi: ciidanka inaan ka hadho ma rabee, kooda xanuunsada, ka dhaawacma, waxaasaan ka shaqayn doonaa, biyahaan idin logisticskaan qaabili doonaa bay leedahay, ciidankana aan raaco. Ciidanku dee dagaalka ma wada galee, kuwan kuwa dhaawaca, raashinka, biyaha waxaan ka shaqeeya, kuwaasaan ku biirayaabay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lacala Allaha yuhdii liya shahaada. Iyadaa tidhi: lacala Allaha yuhdii liya shahaada, waxaa la arkaa in Ilaahay shahaado i siiye, shahiid inaan noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi: qarri, fa ina Allaha caza wajalla yuhdii laka shahaada. Gurigaaga fadhi buu yidhi, halkaasaa Ilaahay shahaadada adiga kuugu keenayahay. Umu Waraqa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiid ku noqonaysaa. Saxaabadiisana wuxuu odhan jiray: inakeena soo booqanne shahiidaddii. Cahdigii nebiga oo dhan way noolayd, cahdigii Abibakar oo dhan way noolayd. Cahdigii Cumar markay marayso, waa wakhti dambe, ayaa waxay haysatay wiil iyo gabadh addoomma ah. Dabeetana waxay tidhi: can duburin baan idiin xoreeyey. Duburku waxa weeyaan markaan anigu dhinto ayaa xor noqonaysaan, haddaan anigu dhinto laydinma dhaxlayo, xor baa tiin. Labadii waxay dheeraysteen, islaantiiba hore u dhiman weyday. Warya islaantan idin dhaafiyaa, xor noqoteena bay idhaahdeen. Hore waa u dhiman weyday Umu Waraqa. Maalintii dambe waxaa la yidhi: islaantan qadiifadeeda baan ku baktiina dahayna dhaaftee, markaasaynu la xorriyadda qaadanaynaye. Maalintii dambey khatiifadii ay haysatay intay ku duuduubeen ayay dileenoo nafta ka qaadeen. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Sheekh Alalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayuu wuxuu u tilmaamayaa inay shahiid noqon doonto. Axaadiista uu saxaabadiisa ka warramay iyo meelahay ku dhiman doonaan waxaa ka mid ah xadiidka Abidar. Abidar nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa, xadiidku riwaayaat buu leeyahay, qaarna la daciifiyo, qaarna Sheekh Alalbaani uu saxiixinayo ama Xasan ku tilmaamayo: raxima Allahu Abaa Dar, yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu waxdah. Ilaahay Abidar ha u naxariisto, keli buu soconayaa, keli baanu dhiman doonaa, keligii baana la soo saari doonaa buu tilmaamaya. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarna waa la daciifiyaa, qaarna waa la xoojiyaa.
Markaynu soo duuduubno, Ibnu Mascuud, Abidar magaalada Madiina wuu ka baxay, Rabada meel la yidhaahduu degay, keligiibu halkaa deganaa. Hooyadii mise xaaskiisaa meeshaa la joogay. Maalintii dambuu xanuunsaday. Qofkii dumaree la joogtay waxay ku calaacashay inay maanta haddaad dhimato bal yaa ila kaa aasi bay leedahay. Wuxuu ku yidhi, markaan geeriyoodo, Nebi Maxamed wuxuu ii sheegay inaan keli dhiman doono. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan wuxuu ii sheegay annagoo koox, wuxuu yidhi kooxdiinna nin ka mida meel cidlaa ku dhiman doona. Raggii kale oo dhanna waan ogaho magaalooyin bay ku wada dhinteen iyo meel saxaaba joogto. Waa aniga kuu Nebi Maxamed sheegay cidlada ku geeriyoonaye, nebiga ay sheegay inaan cidla ku geeriyoon doono. Halkaa idhig, muslimiin baa ku soo maraysa, kuwaas ay aasaya, sidii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaantiiyo warwarsan ayaa naftu ka baxda, dabeetana waddadii cidladahaba iska dhigtay. Ciidan soconaya oo uu ka mid yahay Ibnu Mascuud ayaa ku soo baxay. Dabeetana qofkii dumara u qayliso, waxay tidhi, warkaalaya, nin muslima halkan jiifay. Ibnu Mascuud baa isa soo taagay. Cabdillaahi Ibnu Mascuud baa ooyey markuu arkay. Waa kuma baa la yidhi. Waa Abidar baa la yidhi, maydka halkan yaalla. Ibnu Mascuud baa intuu ooyey buu wuxuu yidhi, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, yarxam allahu Abidarin yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcathu waxdah. Sanadkaasi waa sanad culammada badhxoojiyeen, Albanina uu daciifiyey, laakiin Albanina riwaayaad kale oo aan taa ahayn buu isna xoojiyey oo uu ku tilmaamaya inay saxiixtay. Soo duuduuboo, xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa Abidar inuu cidlo ku go'i doono keligii isagoo ah, aakhirana in keligii la soo saari doono. Sidii uu nebigu u sheegayna way u dhacday calayhi salaatu wasalaam. Geeriyaha uu nebigu sheegay waxaa ka mid ah, iyagoo saxaabadu jooga uu nebigu wuxuu ku yidhi, maanta nin muslimaa dhintay. Najaashi geeridiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu naftu ka baxdaa loo sheegay oo loo waxyooday, dabeetana janaasadiisii buu kaga tukaday isagoo jooga magaalada Madiina. Musalluhu u baxay, saxaabadii uu safay, wa kabara arbacan, afar takbiirood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Waa calaama, calamun min aclaami nubuwati. Wakhti dambaa warkii yimi oo la xaqiiqsaday wakhtigii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo sidii uu u sheegay inay u dhacday. Kullu haadihi alaxaadiid waxay sheegayaan aynu soo tilmaamnay dad badh ay yihiin cadowgii, badh ay yihiin ahlu beytkiisii, carruurta awowga u ahaa iyo inantuu dhalay, qaar ay yihiin xaaskiisii Maymuuna, bale Zaynab. Wuxuu sheegay dumarkii xaasasku qabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ta ugu soo horrayn doontaa inay tahay ta ugu gacan dheer. Dabeetana Zaynab baa ugu horraysay, iyadaana u sadaqo badnayd. Gacan dheeridu sadaqaa looga jeedaa bay culimmadu leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sheegay dad badan oo kala gedisan buu qaar wuxuu sheegay siday ku dhiman doonaan, sida Qur-aankaba Abilah buu ka sheegay iyo inuu gaalnimo ku dhiman doono. Qaar waxaa la sheegay cidda dili doonta, sida Umayat ibnulkhalaf oo la yidhi muslimiintaa ku dilaysa. Qaar waxaa la sheegay meeshay ku dhiman doonaan, sida sanaadiidu Quraysh oo nebigu uu jeexay meelo uu yidhi hebella halkaa meydkiisa la dhigaya, hebella halkaa la dhigaya, hebella halkaa la dhigaya. Qaar wuxuu sheegay sifada uu u dhiman doono oo wuxuu yidhi adigu shahiid baad noqonaysaa, adigu shahiid baad noqonaysaa, adigu shahiid baad noqonaysaa. Qaar wuxuu sheegay inay sidooda isaga dhiman doonaan. Abubakar Sidiiq sidiiqnimaa loo sheegay, shahaado looma sheegin. Qaar wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam cidla inay ku geeriyoon doonaan, sida Abudar iyo inay cidla naftu kaga bixi doonto. Qaar wuxuu sheegay inaydan Maka ku dhimanaynin, meelaha kaluun inay naftu kaaga bixi doonto, sida xaaskiisii Maymuuna. Idan kullu haadihi alaxaadiis waxay tilmaamaysaa geeri ka wada warramaysa. Geeriduna waxyaabaha la odoroso kuma jirto. Waxay daliilu yihiin Nebi Maxamed in waxyi u imanayay, samada uga imanayo, rabbigii uu waxyoonayey oo uu sheegayey meesha uu ku geeriyooday. In shaa Allahu tacaala wakhtigii bay gaadhay. Daa'ifa ukhra min alaxaadiis oo baabkan ku saabsan iyo baabab kale oo iyana ka warramaya masaa'il alghayb.
Muxaadarada saddexaad baynu kaga warrami doonaa. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.